Gudoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse Shaqale Gaas oo maanta aan kula kulannay magaalada Burco ayaa waxaanu wax ka weydiinay warar maalmihii ugu dambeeyey sheegayey in degmadaasi diriir ku dhex martay dhalinyaro ka qayb gashay aroos ka dhacay degmada Waraabeeye, islamarkaana lagu faafiyey baraha bulshada inay diriir dhex martay beelo wadadega degmadaasi. Waa sida uu noo xaqiijiyey gudoomiyaha degmada Waraabeeye ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa xoogaa shaqaqo oo ka dhacday aroos ka mid ahaa degmada Waraabeeye habeen hore oo ku dhintay nin marxuuna oo Jimcaale Maxamed Maxamuud la odhan jiray. Guud ahaanba tacsi baan u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumkaasi. Ilaahay samiriya baan hinaga siiyo dhammaanteenba, isna naxariista janna Allah siiyo. Iyagana dhaawac baa jira, saddex nin oo isna eheladaasuun ah oo dhaawac, iyaguna dhaawacyo fudud ka soo gaadheen arrintaa. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Ka maamul ahaan, degmo ahaan, haddii aan ka warbixino xaaladda degmada, waa nabadqab hadda. Shilkaasi habeen horuu dhacay, mu ahayn wax qorshaysan ee uun wuxuu ahaa arrinun accident oo ka dhacay uun aroos dhalinyaro isugu timi, dhowr tuulo magaalada ku dhow dhow arooska u yimi. Isku dhac uun halkaa ka yimi baa shilkaasi ka dhacay, laakiin dee wax sii qorshaysnaa may ahayn. Dadkii eedeysanayaasha ahaa ee arrintaa loo filayeyna laba ka midana waanu qabanay, saddex ka midoo kaleo eedeysanayaalana waa weli waa lagu daba jiraa.
Gudoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse Shaqale Gaas ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey inay ku guda jiraan qabqabashada dadkii falkaasi geystay, qaarkoodna ay gacanta ku hayaan.
Xagga amnigii degmada iyo hawshaasina gacanta lagu hayaa ka maamul ahaan iyo odayaashii deegaanka iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo salaadiintaba oo isugu timi. Wax imika dhib oo ka taagani ma jiraan. Kolley dhangaagaale markii hore dee siyaabo badan wax loogu sheegay way isugu yimaadeen meesha, laakiin hadda xaaladii gacantaan ku haynaa, waanu dejinay, waana meel wacanna way maraysaa. Odayaashii baa gacanta ku haya. Kolley maanta odayaashu way isarkeen labada dhinac, eheladii marxuumku ka baxay iyo ehelada kale loo tirinayo hawshaa way sarkeen. Waxaana inaan Burco loo soo wada guuro oo hawsha aan Burco ka wada gallo ayaa ballantu tahay. Xaaladda kale guud ee amniga, ciidan boliisa iyo waanu geynay, gacantaan ku haynaa, wax dhibi ma jiraan. Dadkuna dad wada dhashay oo isku deegaanahoo isgaranaya oo aan loo kala sheekaynayn weeye. Meel wacanna way maraysaa ilaa hadda. Baaqa aan u diraynaana waxa weeye, maanta nabad baanu ka talinaynaa annagu, dhib bulshada deegaankuna uma baahna, annaguna uma baahnin. Labada dhinacbana way ka wada shaqaynayaa inta aan ogahay anigu. Annaguna maamul ahaan, ka maamul degme ahaan waa ka shaqaynaynaa. Maamulka gobolka barasaabka ugu horeeya iyo taliya qeybeedka iyo gobolkana aad bay hawshaa uga hawl qaateen.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Waraabeeye ayaa ugu baaqay bulshada inay ka feejignaadaan wararka aanay xaqiiqadooda haynin.
Halkaa buunbuuninta magaalooyinka laga wado iyo saxaafadda qaarkood aanu ka arkayna inaanay jirin ee aan xaaladda aan gacanta ku hayno ay wacan tahay.
Waayahay, kaasi waxau ahaa gudoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse Shaqale. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.